Haddii aan kugu idhaahdo mowqif kasta oo aad nolosha la kulantay, mowqifyada aad u aragtay inay kuu wanaagsanaayeen iyo mowqifyada aad u aragtay inay kuu daraayeen, labaduba u darnaanshiyahooda iyo wanaagsanaantoodu waxay ku xidhan tahay hadba tafsiirka aad adigu ka qaadanayso. Hadalkaa dib ugu noqo. Mowqifkani inuu kuu daraado iyo inuu kuu wanaagsanaado waxaa go'aaminaya fasiraadda iyo tafsiirka aad adigu ka qaadanayso ama macnaha aad adigu u samaynayso ee sidiisa umana darro umana wanaagsana. Maxaad ka fahantay intaa? Sana dugsiyeedkii 2010 2011, anigoo fasalka lixaad markaa ka baxay, ayaa markii natiijada imtixaanka naloo soo dhejiyey eanu u gudbaynay sana dugsiyeedkii xigay ee fasalka toddobaad ahaa, dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco, ama siduu caanka ku yahay maxadka magaalada Burco, ayaa awogay Cali Suldaan Rooble, oo shakhsiyadan aad u jecelahay lahaa, ayaa maalin anagoo wada qaday nin saa eegay buu orea, imtixaankii ma dhacda? Saan kuuri, ma dhicin, waan baas. Suu yiri, kolley imtixaanka soo socdaad dhici doonta. Haddii aad Gen Z tahay ama jiilkan yaryar ee ku barbaaray baraha bulshada iyo TikToka iyo sheekooyinkan cilmi nafsiga badanka laga sheekeeye, trauma iyo ADHD iyo balaayo iyo buuqaas ku barbaaray aad tahay, laga yaaba inaad hadalkaa markiiba u aragtay niyad jabin, inuu ku niyad jabinayo, in dhaawac uu kuu geysanayo, in qalbigaaga dhaawac qoto dheer uu gaadhsiinayo. Laakiin cagsiga waa 2011-kii dhowaa, anigu qab iyo xiniyo ficil baan ka qaaday. Anigu go'aan baan ku qaatay inaan imtixaan weligay ku dhicin si aan awogay igu qoslin. Qab baan ka qaaday, xiniyaan ka qaaday, wax iska celin baa gashay. Waxaan wax ku dhiganaya af Carabi baan si wacan u aqoonin xilliga, oo iskuul af Xabashi, af Ingiriisiya lagu dhigaan ka imiyo gowl laalaa. Xilligaas af Carabigu igu adkaa. Iskuulkaygana wax kasta oo lagu dhigtaa af Carabi buu ahaa, marka laga reebo afka Soomaaliga iyo afka Ingiriisiga. Xataa xisaabta 2 + 2 = 4, saasna lagu dhigi jiray. Sana dugsiyeedkii fasalka toddobaad ee 2011 ilaa 2012 aad baan u dadaalay ilaa imtixaankiisi caadiya uga baxay. Sana dugsiyeedkii 2012 13 oo aan standard eight-ka ka baxayey maxadka Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco, aniga iyo nin aanu imtixaanka wada fadhinay ayaa galaaskayga oo 125 qof qiyaastii ahaa kaalin saddexaad u galay. Maxaan intaa uga socdaa? Waxaan uga socdaa mowqifyada nolosha ina soo maraya innagaa tafsiir u samayna. Tafsiirkaasa ama wuxuu ka dhigaa mowqif inoo daraa ama mowqif inoo wanaagsanaa. Si aynu qodobkan si qoto dheer markaa ugu fahno, waxaynu barnaamijkeena ku falanqaynaynaa arrinka la yihahdo traumada, ama si guud xanuunada nafsiga ah ee badanka khadka lagala baxay, meelaha baas lala aado. Sidee bay traumadu ku timaadaa? Qaybteeda daahsoon iyo qaybteeda daahirka ahi sidee bay ku kala yimaadaan? Maxaa waaye hanse loo buunbuuniyaa waxa la yihahdo traumada? Kusoo dhawaada barnaamijka. Asalaamu calaykum. Sidaan marar hore sheegay, dabciga Soomaaligu ma yaqaano waxa la yihahda meel dhexaad. Dabciga Soomaaligu waxa uu gacan u qaado 100% buu ka tegaya haddii uu doonayo, haddii aanu doonayna 100% buu ka tegaya. Wax cusub oo kastoo ku yimaada wuu buunbuuniyaa ilaa uu ka dhigo inay yihiin waxa qura ee keligood adduunkan ka jiraba. Heer xanuuno cilmi nafsiya oo caadiya oo adduunka laga yaqaano maanta ay dhexdeena ka noqdeen moodo iyo xarago, trend ay dhexdeena ka noqdeen lagu xaragooday. ADHD baan qabaa, traumaan qabaa, panic attack bay haya, fatuud iyo ficiis bay haya, kan kale ay haya, ay dhexdeena ka noqdeen nooc trendy ah. Maxaa trendiga ka dhigay? Way jirtaa waxa la yihahdo trauma, wuu jiraa panic attack, wuu jiraa anxiety, wuu jiraa depression, stress wuu jiraa, ADHD way jiraan. Laakiin Soomaalideennan yaryar badigoodu sida ay u dhigaan miyaa xaalku yahay? Mise badigoodu way saadsanayaane dhibaatooyinka noocan weli may soo gaadhin? Waxaad moodaa jiilkan yaryar imika soo kacaya inay xanuunadan tartan ay ugu jiraan. Tartan: ADHD baan qabaa, panic attack baa haya, stress, depression, anxiety, trauma la noolahay. Tartan in loogu jiraa la moodaa xanuunada noocana. Buugga Ismalure ayaa wuxuu ka odhanaya qoraagiisa Mark Manson, marka uu qofkugu yidhaahdo xanuun qalbiga uu ka dareemay, isagoo kuu sheegaya markii waxay waxaasi ugu dhaceen ama gacalsayda ay khiyaantay ama waxaan kale igu dhaceen, waxaan dareemay sidii in wadnahayga mindi laga taagay oo kale. Xanuunka uu ku leeyahay waxaan dareemay sidii in wadnahayga mindi laga taagay oo kale, wuxuu u dhigmaa xanuunkii aad dareemi lahayd haddii si caadiya wadnahayga jirkaa mindi looga taagi lahaa. Taasoo macnaheedu yahay xanuunka nafsiga iyo xanuunka physicalka ee jidheed isku sibay naftu u dareentaa, isku si ayay naftu u dareentaa. Markaasaa maadaama weliba kan jidhkaa markii dhaawacii meesha laga bi'iye, suuxise lagu mudo, dhiiggii loo joojiye, la taro, iyadoo la danqa mooyaane uu xanuunkii ka yara ba'ayo, meesha ay haddaan la dhaqdhaqaajinay caadigeeda iska aanayso, kani mar walba uu kugu soo kacaya qalbigiiyo urugadiisu. Xanuunadani waa khalkhal nafsadeed. Xanuunadani waa noloshaadiiyo gudaha ka burburta. Xanuunadani waa qalbigaagiyo gudaha ka liigayo, gudaha aad ka xanuunsanayso. Laakiin dhallinyaradeenna xaragay u noqotayba, xanuunadan baa xaraga u noqday. Waa sidii qofku faanaya, anigu AIDS baan qabaa ama kansar baan qabaa ama qaaxa ay haysiiyo tiimbay ama babaasiir baa naasuuraheedii dhowaan iga soo baxbaxaya oo noocan oo kale weeyaan. Wax xanuuna waxaan Ilaahay laga magan galo ay jiilkan yarar cusub iminka saadsanayaan. Waxaanu mawduucan si gaar ugu falanqaynaynaa khalkhalka nafsadeed ama jugta nafsadeed ee la yidhahdo traumada. Inta kalena iyagaynu uga qiyaas qaadanayna.
Waa maxay trauma? Trauma waa dhaawac caadifadeed, nafsadeed ama jidheed oo qoto dheer oo ay sababtay dhacdo xanuun badan oo karaanka maarayneed iyo laqabsi ee qofku aanu xamili karin. Dhacdadaasi hal mar ha kusoo marto noloshaada ama cadaadis si joogtaa kuu haystay ha ahaato. Waxaa jugtaas traumada ahi ay khalkhalin kartaa dareenkaaga amni iyo xasiloonidaada, waxayna kugu reebaysaa saameyn kula rafiiqaysaa cimrigaaga oo ka dhan ah fayaqabkaaga nafsadeed ama fayaqabkaaga jidheed. Traumadu waa taa, waa jug iyo dhaawac caatifadeed ama nafsadeed ama jidheed oo si xun kuu gaadhay oo karaanka xamilaadaadu inta uu la eg yahay in badan ka weyn, inta awooddaada xamilaadeed ay leeg tahay ka badan, oo aadan xamili karaynin oo ku qarqisay, overwhelming wax la yahdo kugu samaysay ayaa la yahdaa trauma. Baashan maanta xaragada dhexdeena ka noqotay. Trauma markay noocan tahay, waxay mudan tahay Ilaahay subxaana watacaala in laga magan galo inuu kula kulansiiyo dhaawac ama jug nafsadeed oo ku liqa oo karaankaaga xamilaadeedna ka weynaada, karaankaaga maarayneedaad ku xallin karaysa waxaana ka weynaada, labadaada karaan iyo adigaba intay kaa weynaadaan gebigaagaba ku qarqiyo oo yar kugu xidha. Waa mid kamid a waxyaaba ay tahay Ilahay subxana watacaala in laga magan galo. Halka jiilkeennan yaryar ee maanta ku xaragooda xanuunada nafsiga ee traumadu ay ka wada ka tahay, markay kaaga sheekeynayeen traumada, waxyaabahay traumada ka sheegayeen ay la mid yihiin sida hadalkaa yaree dhiirigelintahay aniga awogay uu yidhahaa, Ilaahay u naxariistay, ayaan qabki iyo xiniyaha ka qaaday iyo ficilka ilaan fasalkii sideedaad kaalin saddexaad u galay galaaskayga, kuwaasoo kale lagu sheegay mise wanaya trauma ay ku dhacday. Karaankaaga xamilaadeedna kama weyna oo waad xamili kartaa hadal noocaas ayfan xataa duuba ku dhibo. Karaankaaga maarayneedna kama weyna oo waad xallin kartaa. Keliya tafsiirka saarisunbuu ku xidhan. Haddaba baashan traumada la yihahda waxay ku timaadaa laba qaab. Qaab waa qaabka daahirka ee muuqda oo ah ka definitionka iyo qeexitaanka traumada waxa la yihahdaa uu xambaarsan yahay, ee ah jugahaas ku soo gaadhaya ee karaankaaga xamilaadeedna ka awoodda weyn, karaankaaga maarayneedaad ku xallin karaysana ka awoodda weyn. Haddaba karaankan xamilaadeed laftarkiisaanay dadku u sinayn oo relativity saamigal ah, nisbi ah, qofba in buu xamilaa. Waxaa laga yaabaa qof maado uu ku xisaabtamaya 100% inuu keeno, inuu 98% keeno, oo labadaa pointiya ka maqan ee wax alaali waxay kala maqan yihiin aanay jirin uu xamili kari waayo. Marka qaar ay gaadho dadka qaar inay isdilaanba, qofna intuu qori qaato oo uu dagaal galo, uu dagaalkaas soo dhimasho u badheero, kadibna uu kasoo noqdo isagoo laxaadkiisii ay qaybi maqan tahay, oo haddana baraariyo bashbash iskaga noolaado. Karaanka xamilaadeed laftarkiisa marka laga hadlayo isagaan isku mid ahay. Haddaba karaankeena xamilaadeed maxaa ilaa heerkaas u kala duway? Waxa u kala duway hal qodob oo ah fahanka aynu nolosha ka haysanaa noocadda uu yahay. Fahanka nolosha iyo waayaha adduun aynagu xiran aynu ka haysanaa noocadda uu yahay ayaa karaankeena xamilaadeed ama weyneynaysa ama wiiqaysa. Waxaa jirta qiso caano oo laga soo wariyey albaxnimadii hore ee Shiinaha. Nin Shiinaysa ayaa wuxuu ku noolaa tuulo dadkeedu ay dad iska saboolo beeralaya ay yihiin. Keligii baa tuulada faraska lahaa. Kadibna maalin bay dadkii tuuladu u yimaadeen iyagoo u hambalyeynayo kula: "War hebel ahaa niyo, adiga faraskan baa hawshaada kula qabanayo, markaad doonaysid inaad raranaysaa, markaad doonaysid aad beerta ku qodaysaa, markaad doonaysid inaad tuulada u kaxaysanaysaa. Markaa nin wadnaga nasiib badanta." Markaasuu yidhi: "Nasiib wanaag iyo nasiib xumo ka uu faraskan ii yahay cid kale ogi ma jirto." Maalinkii dambe faraskii la waayey nag. Kadibna jiiraankii baa mar labaad u yimi iyaga oo kule: "Niyo waan ka xunnahay, nasiib xumaa kugu dhacday oo faraskaaga wakaa kaalumay, keliyaad ku shaqaysanayso, xaalkaagu wuxuu yi." Muxuu uga jawaabay? "Nasiib xumo iyo nasiib wanaagka ay tahay yaa kala og." Muddo kabacdi baa waxaa soo noqday faraskii oo wato toddoba faras oo kale oo fardaha duurjoogta iska ahee ayada lagu sii daayey ah. Haddana jiiraankii baa u yimi iyagoo ugu hambaryanoo kule: "Nasiib wanaagsanida, toddoba faras buu faraskaaga kuu keenay." Markaasuu sidii u caadadahayd ku yidhi: "Nasiib wanaag iyo nasiib xumo ka ay tahay yaa kala og." Hal inan oo uu lahaa ayaa maalinkii dambe damcay fardihii duurjoogtahaa mid ka mida inuu layliyo oo uu tababaro oo uu rarka iyo xadhigga baryo, hoggaanka iyo jaraha. Kadibna faraskii baa haraatiyey, inankii lug buu ka jabay. Jiiraankii oo mar labaad nasiib xumadiisa uga tacsiyeynaya u yimi oo kuri: "Waad nasiibta xun tahay, inankii qurahay aad dhashayna waa kaa lugta farasku ka jabiyey." Muxuu uga jawaabay? "Nasiib wanaag iyo nasiib xumo ka ay tahay yaa kala og." Muddo yar kabacdi baa dagaal qarxay. Boqorkii waddankaa China haystay xilligaas ayaa wuxuu amray nin kastoo dhalinyaro hal naaskeed gaadho dagaalami karaya in ciidanka lagu daro. Ciidankii dowladda tuulada yimi waxaa wixii dhalinyaro habay raafeen, laakiin ninkii beeraleyda ahaa inankiisa way ka tageen maadaama uu laangara ahaa oo lug ka jabay. Markaasaa lagu yidhi: "Nasiib waad nasiib wanaagsanto, inankaagi waa lagaaga tegey." Masuula: "Nasiib wanaag iyo nasiib xumo kay tahay yaa kala og." Sheekadaas waa mid ka mid a sheeka bulshadyada ugu caansan ee taariikhda Shiinaha. Dhacdo kasta oo nolosha ah tafsiirkaaynu inagu saarana ama xumaynaya ama wanaajinaya. Beeroolahaas xaaladda uu ku jiray markaad eegto dhacdooyinka ku dhacay inaad eegto, mid kastaa gaarkeeda way ugu filayd inay niyad jabisay meel fadhiisiso. Laakiin maadaama faham weyn uu nolosha ka haystay, traumana ma qaadin, balaayana ma qaadin, khalkhalna kumay noqon, depression iyo anxiety-na muu dareemin, wuu noolaaday. Nolosha socodkii ku habboon tahay buu yidhi, sidaa ahayd buu nolosha ula falgalay. Waxaa jirta qisadan qiso la mida oo ku xusan sooyaalka islaamiga ah Oo laga soo tabiyo Curwa ibnu Zubayr ibnu Alcawaam, oo dadkii saalixiinta ahay wanaagsanaa ka mid a, maalin maalmaha ka mid bay adin gaangari ka raacday. Gaangari ma garanayo lahjadaha kale Soomaalida waxa lagu yidhahda, malaa gaangari lafteeda Ingiriisiye. Kadibna waxay noqotay lugtii in la jaro. Markaasuu isagoo samirsan aqbalay jaristii lugta. Kadibna inanuu dhalay ayaa baqal uu lahaabaa haraatiday inankii, inankiina wuu dhinto, baqashii haraatideedii buu ku dhintay. Kadibna dadkii baa u yimi iyagoo uga tacsiyadeynaya labadaa jugoodee waaweyn ee inankiisii oo baqale haraatiday oo ka dhintay iyo isagii lug la jaray. Kadibna gacmuhu cirka u taagay isagoo maxay leh: "Ilaahayow, afar waaxood baad siisay oo mid qura baad iga qaaatay, saddexdii kalaad iga tagtay. Afar wiilla waad siiso, mid quraad iga qaaatay, saddexdii kalaad iga tagtay. Ilaahu, deeqdaada iyo galladaada waad ku mahadsantay. Haddii aad ii imtixaantay, waad ishaafiday." Waxaan uga socdaa labadaa qiso inaynu isla fahanno. Sidaas aynu traumada qeexitaankeeda kusoo sheegnay, waa jug nafsadeed oo karaankaaga xamilaadeed ka weyn oo aadan xamili karin ama aadan xallin karin, kadibna dhaawac weyn kaaga tagta. Laakiin karaankaad u leedahay inaad wax xalliso ama aad wax xamishaa inteebuu la ekaanaya fahankaad nolosha ka haysato? Labadaa qisaana kuusoo koobay. Ka waran qofka dhalinyarada ah ee maanta nool 2026-ka ee trauma ka qaadaya aabihii maalin wuxuu diiday ama hooyadii maalin wuxuu diiday, odhanaya traumaan ka qaaday? Beritole markuu weynaadu mas-uul noqday, aabba uu noqday ama hooyo ay noqotay, ubad dhalaan, haddii yidhahdo lugna waa lagu jarayaa, ilmaha carruurtaadana midbaa gaari jiiraya, dhimanaya. Iyagu markaa uma baahna inay trauma ku dhacda. Iyaga markaa waa in geeridii caadi ugu dhacda, waa inay geeridii u timaadaa, nafta lagu yidhahda iska keena. Ma trauma ma xamilayaan xataa dambe waa ku dhacday iyagu marka mar haddii tan ay trauma u tahay. Waa jiil hash ah, qori xargalay. Qoryahan guryaha lagu dhisa ee tiirarkan dhulka laga taago waxaa jira bahal yaroo xar la yidhahdo, dirxiyahoo dhuuxa ka gala. Deetana qoriga dhuuxiisu cunaya, cunaya, cunaya oo uu budo ka dhigaya, ilaa marka dambe qorigaasi waxba hayn waayo, oo haddaad saa lugta ugu yara dhufato uu kala jabayo. Qori xargalay baa la yidhahdaa, waa hash. Af Carabiga hashaasha waxa la yidhaahdo. Waa jiil miicila ah, dhirta miicilada ee bilaa dhuuxa ah ee circirta ee iyagoo geed kale ku tiirsada mooyane aan taagnaan karaynin ayay aragtiyaha noocan inoo samaynayaan, in inta trauma si guud loogu sheego, kadibna erey kastoo la yidhahdaan trauma iyo balaayo iyo panic attack iyo waxaan kalaan ka qaada iyo xanuuno ADHD iyo balaayan qaba iyo anxiety iyo depression. Way jirtaa mar dhibaatada kugu dhacaysa ay ka weynaanayso karaankaaga xamilaadeed. Waxaa jira hawdkayga tuuladeeda Gowlaale, waxaa joogi jiray oday la odhan jiray Ciise. Allahu aclam, qisada Ilaahay baa igu og inay dhab tahay iyo in kale, laakiin markii aan yaraa tuulada waan maqli jiray. Odaygaasi garhkiyo garhkiisu laabtiisu haystaa waa caynkaa, ma hadduu soconayo, hadduu ku eegayo, saasuu ku eegaya. Deetna waxay odhan jireen berigii dagaaladii jabhaddii SNM-ta iyo dowladdii militariga ahayd ayaa reerkiisii, xaaskiisii iyo malaa toddoba carruur ah waa iyagoo geed xodaya ku dhex jira oo ku dhuumanaya ayuu kaari dusha ka maray mise madfac ku dhuftay, wax caynkaas. Naxdintii loo sheegay bay garhkii intaasi isku dhegeen. Ha xaaladahaasoo kalea trauma la yidhaahda, haddiiba sheekadaas ay sidaa dhab u noqoto. Laakiin hadal isaameeyey baa mar laygu yidhi ama erey meel xun igaga dhacay ama maalin ba waxaa lagu sameeyey, kadibna traumaan qabaa. Nolosha ma shaqeysa, brother iyo sister. Bal qaabkan jiilkiina yararo cusub ay u dhaqmayaan waa qaab totally cagsi ku ah qaabkii uu doonayay Islaamku inuu u diyaariyo qofka muslimka, qaabkii Islaamku uu u tarbiyadinayo qofka mu'minka. Meew nabigeenu calayhi salatu wasalaam ina odhan: "Maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa waladihi wa maalih xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khatii'a." Imtixaanku ma daynayo in la imtixaamo adduunka, waxa laynoo keenay in layna imtixaamo. Nabiga alai salam yaanayna odhan imtixaanka iyo balaayada iyo dhibaatadu ma daynayaan mu'minka iyo mu'minada, labkiiyo dhadiga midna, oo lagu imtixaamayo iyaga naftooda iyo maalkooda iyo ubadkooda, saddexdaba lagu imtixaamayo ilaa ay Ilaahay la kulmaan iyaga oo dembiga haba yaraatay zero ka oo wax dembi aanu dushooda ahaanin, maadaama wixiiba imtixaankii la marinaya lagaga jaray. Miyaanu sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ayna odhan: "Ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu rida waman sakhida falahu sakht"? Ajarka lagu siinayo weynaantiisu waxay la eg tahay imtixaanka lagu soo mariyey weynaantiisu intay la eg tahay. Ilaahayna hadduu qoom jeclaado wuu imtixaamaa. Qofka imtixaanka raalli ku noqdana Ilahay raalli buu kaga noqdaa, qofka imtixaanka ka cadhoodana Ilahay waa kaga cadhooda. Imtixaanka form fourka maxaa shahaado u qaataa iyo imtixaanka eightka? Lianna si ka adag sida imtixaanada kale lagaaga qaada. Wasaarad baa soo diyaarisay, dowlad dhan wasaaraddeedaa soo diyaarisa, muraaqimiin baa lagu soo diraa, si gaara lagu ilaaliyaa, si gaara lagu baaraa. Imtixaanada kale iskuulkaaga iyo macallimiintaada kaa qaadayaan lama mid aha. Sidaa awadeed baad shahaado ugu mutaysatay shahaadada eightka iyo shahaadada form fourka. Moor uu imtixaanku weynaado waa moor abaalmarintu ay weynaato. Adigoo mu'minkii tarbiyadda noocana loogu talagalay in la siiya ahna waxaad ku leedahay maalinba erey la yidhiyo deetana trauma igu dhacday. Miyaanu sidoo kale nabigu alayhi salatu wasalaam ina odhan: "Maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa qamin xata shawka yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataayah"? Wax kastoo qofka mu'minkaa soo gaadha, noocay doonaan waxaasi ha noqdaan, wax kasta, xataa qodax yaroo meel kugu mudayna ha ahaato, dembi baa lagaaga jafaya.
Taa macnaheedu waxa weeye, horta kow aynu isla fahno adduunkan imtixaan baynu nimi. Imtixaanna macnihiisu waa maxay? Waa in layna tijaabiyo, waa in layna kululeeyo, waa in leewarka laynagu canaanto. Sida aawadeed marna noloshan baashaal iyo baraadhe barax tirno meel iska yaali keli mayno, culaysyo adagyo badan baynu kula kulmaynaa. Taxamulkeenna maxaa kor u qaadaya? Taxamulkeenna waxaa kor u qaadaya rajada inagu beeran iyo yaqiinta Ilaahay subxana watacaala ina siiyey. Maxay ah? Markastoo imtixaankaagu weynaado, ajarkaagu wuu weynaanaya. Markastaad imtixaanka ku sabirto oo aad raalli ku noqoto, Ilahina raalli buu kaa noqonaya. Markastaad u dhabar adagto, dembigana waa lagaaga jafaya, Ilahina raalli buu kaaga sii ahaanaya. That's it. Wax kasta ha igu dhacaan. Marka lug haddii la jaro, waxaan leeyahay: Ilaahu, afar waaxood baad siiso, wax baad iga tagtay. Oo ilmahaygu haddii iga dhintana, waxaan leeyahay sidaas ninkaas inuu Subayr ibnu Alcawaam: Ilaahu, afar ubad baad siiso, mid saddex baad iiga tagtay, midna baad iga qaad. Fahankii oo kooban. Miyaanu sidoo kale Nabigu alayhi salatu wasalaam ina odhan: "Cajaban liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'un shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'un sabr fakana khayran lah"? Qofka mu'minkaa warkiisu waa la yaab. Cajaban liamri lmu'min, waa la yaab warkiisu, oo wax kasto, tallaabo kastuu qaadaa waa mid u wanaagsan isaga. Qofka mu'minka iimaanka le mooyaane cid kalena taa ma hesho. Oo haddii wanaag iyo baraare uu helana, Ilahay buu ku mahadnaqayaa, kadibna wanaag iyo baraare u noqonaysaa iyo khayr. Haddii dhibaata ay heleeshana, Ilahay buu ugu samrayaa, kadibna wanaag iyo baraare iyo khayr bay noqonaysaa labada jeerba. Dad aan muslimiin ahayn oo qaybtii yaqiinta ahayd iyo qaybtii ruuxiga ahayd ay ka dhinteen, oo westernka u badan, oo aragtidoodu ay tahay aragti maadiyo materialistiga, oo wax allaaliyo wixii waxa adiga agtaada ka jira ee ruuxaaniyad ah ama spirituality ah ay ka dhinteen, ixtiraam waalid uu ka dhintay, xuquuqo iyo arrimahaas waxaas sharcigu intaa legaliga uu go'aaminayo mooyaane, sharciga iyo legalka guud uu go'aaminayo mooyaane, ay ka dhinteen oo maadi noqday oo ruuxdoodii baadhbaadhaya ayaynu awrta ku xidhiidhsanay oo aynu ku daba faylay. Kadibna wax kastoo la yidhahda iyaga way hayaanba wayna hayaabay leen. Gen Z-ga Maraykanka daraasad lagu samaynaya, maadaama bilaa akhlaaq, bilaa anshax, bilaa ruux, bilaa mabaadi, bilaa aragtiyihii spiritualitygii ruuxiga ahaa oo dhammeeya meesha ka bixinaya diinigu oo maadi barax tiran la noqday, 150 xanuun bay leenoon. Iyagu markii trauma iyo depression ka sheekanaya, waa shay dabiici oo la fahmi karayo. Kadibna markuu daraasadaa soo akhriyo ama uu maqlo Cabdiyare iyo Nuuro yaroo jooga Burco jooga oo waxa waxa adduunka ka weynaani jirno, iminka dhowr iyo toban jira hadda nolosha usoo kacay, ayay iska soo jarayaan, anagana trauma hayso, Gen Z-gaasaanu ka midna. Dhalinyaro, sababta Nabigu alai slam uu leeyahay: "Cajaba liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min." Muxuu Nabigu alai slat slam mu'minka ugu soo koobayaa? Lianna mu'minku yaqiin buu Ilaahay subxana watacaala ku qaba. Wuu og yahay waxaan ku dhacaya sababtay ugu dhacayaan, xataa haddaanu dhacdada laftarkeeda garanay. Markuu xanuunsado, wuu ogyahay in xanuunkan imtixaan lagu marinayo, lagaga jarayo dembi, lagaga jafayo, oo ajarna lagu qorayo. Hadduu ku sabrana wanaag loogu qorayo, hadduu raalli ku noqdana raalli Ilaahay subxana watacaala kaga ahaanayo. Walaysa dalika ila lilmu'min, marka liaxadin ila lilmu'min. Fahankaanu markaa nolosha ka haysanaa hadba inta uu leeg yahay ayuu karaankeenna xamilaadeedna la ekaanaya. Markasta oo karaankeenna xamilaadeed uu xoogganaadana, jugaha noocan ah ee traumada iyo waxyaabaha la midka ahi saamayn sidaa weyn naguma yeelanayaan, ee dhoola caddeyn baynu ku dhaafayna, dhoola caddeyn baynu ku dhaafayna. Qaabka koowaad marka ay traumadu ku timaadaa waa qaabka daahirka ah ee sidaas systemkaa saxda ahaa, laakiin karaankaaga xamilaadeed baa go'aaminaya hadba intuu leegyahay. Qaabka labaad ee ku timaada traumadu tan hore ayay ka dhalanaysaa. Maaha qaabka madax bannaan, waa qaabkan hore ka dhalanaya, oo waa qaabka Dahsoon ee aan tooska u muuqan. Waana qofkii oo aan faham nololeedba haysan, da'yaraan ha ka ahaato ama xataa isagoo da'weynba laakiin aan waaqici ahayn, iska da'weynba laakiin aan waaqici ahayn, oo caqliga uu tugta ugu hayo, uu ogaado oo qofkaasi uu fahmo ama uu ogaado, loo sheego xanuunadan sida ay ku yimaadaan iyo sharaxaadaha lagu sameeyo, kadibna uu imtixaan kasta oo uu la kulmaba u arko in uu trauma ka qaadayo, maadaama nafsad ahaan wax ina dhibaya aynan jeclaysan. Waa qaabka labaad ee ku timaada. Aynu tusaale markaa qaabkan u keeno. Markaanu yareereen aynu malcaamadaha dhiganaynay, maynaa noqon wax la yihahdo cilmi nafsi, maynaa noqon wax la yihahdo trauma, panic attack, depression, stress, xataa maynaa noqonin cadaalad iyo dulmi, maynaa noqonin sax iyo khalad. Sida aynu u arkaynay macallinkeennu haddii uu ina dilo, dulmi iyo cadaalad darro inoolamay muuqanayn midna. Cadaalad lafteeda mayna noqon, dulmi laftarkiisa mayna noqon, ee waxaynu si u dareensanayn inuu xaq u leeyahay inuu ina dilo haddii sida uu yidhaahdo aynu samayn weyno. Xaq iyo cadaaladdu innaga maxay inoo ahaayeen fahankeena marka loo eego markaynu carruurta ahayn? Macallinku wuxuu yidhahdo, macallinku hadduu yidhahdo taagna wuma fadhiisan kartid, macnaheedu waxa weyn sida saxda waa inaan taagnaada. Haddaan macallinka khilaafan fadhiisto, macallinku wuu dilaya. Maynaan erayadan fahanka maynaan haysan, cilmi nafsiye iyo xataa cadaalad iyo dulmiyo maynaan fahan ka haysan. Marka innaga oo dilan oo oohintii dhabanka ay laba wadda inaga dhex jeexatay halkan, oohintu dhabanka aad guriga timaado ee tahayd macallinkii baa dilay adoo hiqle, waalidku maxay ku odhan jireen? Baga kulleyba waxaad samaysay baa lagugu dilay, kulleyba waxaad samaysay baa lagugu dilay. Mararka qaar marka malcaamad cusub lagu qorayo ama malcaamad lagu geerayo, iyadoo dhegta lagugu ridaya, maxaa la odhan jiray? Macallin, adiguna cadkaad leedahay, anna laftaan leeyahay. Yacni laf una ha ka jabinin, laakiin cadka casee kulule.
Waalidkeen ayaa mararka qaar si waali ah inoo dili jiro, inoo garaaci jiray. Weliba qoladeeda nimanka, hooyooyinka hablaha kabiiro dacsiya waxbay la dhacaane, qoladeeda nimanka laba dhabal baa lagu kici jiray, gidaarada na lagu nuuradayn jiray. Ma waxaa jira maanta qof dafiri kara in badan oo garaacisahaas ahi inay ahaayeen dulmi iyo xumaan, dulmi iyo xumaan inay ahaayeen? Maya. Ama macalinka ka yimaadaan ama waalidka ka yimaadaan. Ma waxaa jira qof dafiri karaa in garaacisahaasi dadka ay joogtada u ahaayeen ay jugo nafsadeed ku reebayaan, walow yaanu ogaaninba qofkaasi inuu jugo nafsadeed la nool yahay? Maya, ma jiro. Intuba waa hubaan. Dulmi iyo gardarrana in badanoo kamidi way ahaayeen, in badanoo inaga midna jugo nafsadeed bay ku reebeen. Balse sida waayahan loo buunbuuniye ma yihin, xaasha. Marka laga yimaado waalidka arxandarrada isaga samaysan carruurtooda sidaynu kubad ciyaarayaan oo kale ugu ciyaara, inta mar markay khaladka yara sameeyaan waalidku ay ama yara dili jireen ama yara calaalin jireen, laakiin aanu dilku joogtada u ahayn. Waxay halkaa ka soo qaateen nooc tarbiyadu aad u wanaagsan oo yaraan ayay kula soo qabsadeen in mar kasta oo ay khalad sameeyaan ay natiijada khaladkaas iyagu tuurta u ritaan oo aqbalaan consequenceska ay aqbalaan, markastoo ay saxsanaadaanna wanaaggeeda ay isu diyaariyaan. Su-aashu waxay tahay markaa, ka war haddii aynu xilligaa fahansanaan lahayn 2003dii, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, intaan social mediana soo gaadhin, erey bixinaan trauma iyo panic attack iyo dulmi baa laigu dilaya, gardarriyo carruurta in la dila maayo, ereyada noocaas haddaynu xilligaa fahansanaan lahayn ka waran? Ama xilligaa uu caqligeenu taagnaan lahaa heer ama uu gaadhsiisanaan lahaa heer uu doodi karayo oo macallinkii waalidkaba si caqliya uu ugala doodi karayo waxay ku dilayaan inay kaga gardaran yihiin, waa hubaal inaynu traumooyin kale kasii qaadi lahayn, maadaama waalidka Soomaalidu aanu haba yaraato aqbalin in hadal lagu soo celiyo xataa haddii laga saxsan yahay. Yacni inaynan traumooyinkan iyo arrimahan ogeyn ayaa waxay garaadkeenna ku beertay fikrad ah in macallinku haddii uu ina dilo uu inaga saxayo mar walba macallinkeenni uu yahay, waalidku haddii uu ina dilo uu inaga saxayo mar walba waalidkeenni uu yahay. Sida aawadeed saameyn nafsiya iyo jugo nafsiya oo maanta intaynu meel fadhiisano aynu nolosha inaga khalkhasho, aynu aragno in nolosha inaga riday, inaguma yeelan. Bal waxaaba jira trending Carabta dhexdeeda caanka ah oo ah "Hooyadii waxaan ugu mahadnaqayaaba," habluhu yidhaahdaan, hablaha Carabta, wixii ay dacsi la soo dhacday. Haddii kale imkaa noqon lahaa kuwa TikToka ka nikiya, kuwa TikToka ka nikiya. Haddana hooyada intaa dheedhiibsayena xaggan u beedhiyo kab dacsi ila daba taagniin, hadda noqon lahaa nooca TikToka ka nikiya. Waxaa moodaa nooca sidaa yara yara kakane laynoo soo barbaariyey nooc cabaala inaynu waalidkeen ugu hayno. Aniga nin baa gacantii ugu hayay waqti badan oo noloshayda, awowgay Cali Sudaan Roble la odhan jiray. Nin aad u kulul ahaa, aad u kulul, inta qof banaadmiga kulul yahay kulul ahaa. Weligii gacan mu qaadin, gacan ma qaadi jirin, laakiin hal eeg muusaa ku eego oo eegma libaaxlaa ayaad waxaysa faraha ka qaadaysa. Tarbiyaddii aan kasoo qaatay indhihiisii kulkulaa ilaa maantaan ku noola, waan niyadda uga mahadnaqaa wallaahi. Isagoo 2012kii xijaabtay, ilaahay u naxariistay, dhowr iyo toban sano mootan iminka. Haddaba jiilkan yaryar ee social mediaha iyo isu furanka adduunka ku kacaamay, inta isyeelyeelaysa oo badan iyo in yar oo dhibaatooyinkaas aynu la soo kulanay ay iyaga joogto u ahayn oo saameyn ku reebeen marka laga yimaado waxyaabahan laga sheekeeyo ee traumooyinka iyo waxaa loogu yeedhaa, jiilkeennii sidaa usoo barbaaray badanka inaguma socdaan, inaguma socdaan jiilkeennii sidaa usoo barbaaray badanka. Iska hantaatacyo sheekaynu aragna qof markuu waxaa ka sheekaynayo. Waxaan xasuustaa maalin anagu subax isku jirna malcaamadda, ma garanayo ma mid baan islaynay, ma kitaabkan warqad sheexay, waxaan sameeyey mise aayad baan garan waayey, Allahu aclam. Hadda xusuusta way ga yara maqan tahay. Macallinku intuu i garaacay oo uu dhulkii jiifiyey, kursi buu ku fadhiyey kuraasan maqaaxyo kale ah, inuu halkaa adinka iga saaray dhabanka si aan igu cadaadinayna caadi cagtu Musaa iga saaray. Maalin Musaa igu hayay cagta intii suuradda mintii la dhameynaya, Allahu aclam waqtigu intuu ahaa. Wax mar turama baanan ka qaadin, maba xasuusanba, sheekahaan mar iminka usoo xasuusanaya. Laakiin ka waran maalinka haddii aan garan lahaa wax la yidhahdo trauma inay jirto, oo marka macallinku sidan iigu sameeyo uu ibahdilay ama quursaday ama iyasay ama ere terminolojiyada intaan garanayo aan maalinkii intaan intaa fahansanaado, kadibna macallinku saalku halkaa iga saari lahaa, maanta waxaan noolan lahaa ciil iyo cuqdad, wadaadadoo dhan baan necbaan lahaa maanta iyo qof kastoo Qur-aanka dhigay. Laakiin maadaama aan waxaan fahan ka haysan, macallinkayga waa bilaahi tawfiiq, waan iska soo baxay saacadi kabacdi kubaddeedan ciyaaray, xafiidkiina faan daaman daawanay, badaha ma hayn. Waa ficil khaldan oo bini'aadminimada ka dhana ilmo yarnaad adin madaxa ka saarta intaad dhulka jiifiso, aad madaxa dhulka u dhigto, wamaca dalka dan wax allaaliyo wax saameyn uguma. Xataa imkan idiin sheegayo waxbay kusoo gocan maayo, waxbay xasuusin mayso, normal waayo la soo maro laga soo gudbay weeye. Intaas haddaba markaynu isla soo fahnay, aynu nimaadno su-aasha u dambeysa oo ah: maxaa waayahan loo buunbuuniyaa traumada iyo waxyaabaha la midka ah? Ugu horreyn, dabciga aadamuhu wax kastoo ku cusub wuu jecel yahay, oo waa tii berigii Horn Cable lagu xayeysiin jirayba, wixii cusub caalamkaa jecel, caalami story ahayd baan filaya. Mar labaadka, aadamaha waxaa ku abuuran dabci ah inuu mas-uuliyadda ka cararo, inuu mas-uuliyadda necbaado, wax kastana uu cudurdaar u samaysto, wax kasta oo aan mujtamacu ka aqbalayn ama isaga naftiisu ay si u doondoonaysay, si u jeceshahay, inuu cudurdaar u samaysto. Nin baad arkaysa hadduu doono tumasho badan, waxaad leedahay Cabdi Haarin aad dumarkan iyo waxaan iska diisidin adag. Isagu cudurdaar buu sameeyay, muxuu ku leeyahay: "Abti, bal wax magaalada saa nimco u maraysa day, waxaa sii socday, waxaa miyaa la deyn karayaa? Rabbana khalaqta aljamaala faqulta taqwu." Cudurdaar buu samaysanaya isagu. Dabciga banaadmigu saas uu diyaarsan yahay. Mar saddexaadka, waxaa jira masalo aan Soomaalida ka fahmi waayey, mooja inaad masalada ay la dareenteen, masale aan fahmi waayo Soomaalida oo qura aan ku arkay adduunka Ilaahayo intaan dadada la tacamulayo iskaba koobnaydba.
Xanuunada haya markay Soomaalidu ka hadlayaan ama xanuunada iyo dhibaatooyinka haya, nooc waxay uga hadlaan aad moodid si inay ula yara dhacsan yihiin inay xanuunkaa qabaan. Qof gaastri qaba iminka eeg, cuntada iga daabu kunay, waayo gaastri baan leeyahay. Kama xuma xanuunka inuu ku tilmaamayo qofka Soomaaliga ah, ma garanayo. Xanuunada nooc si qabla baynu xanuunada u sheegnaa. Xanuunada saaxiib baynu lena dhow, heshiis baynu kula jirnaa. Xanuunada si yar qabli baynu u sheegnaa. Gaastri baa haya, wuxuu ku leeyahay cuntadaa ma cunanayo, maxaa gaastri baan leeyahay. Niyow hadalka walaal hoos maga yara dhigi karta, maxaa dhanjaf baan yara leeyahay, niyow dhanjafkan diidan inuu igu kaco. Yacni saaxiibkii hurdo kaloo soo kacayo kale nooc inuu tilmaamayaad moodaysaa. Soomaaligu marka horeba xanuunadii cudwiga ahaa ee physicalka ahaa ee jireed sidaa uga hadli jiray ayaa waxaa loo sameeyey xanuuno nafsadeed, loo soo bandhigay oo looga sheekeeyey oo la fahansiiyey xanuuno nafsadeed oo dhanna cudurdaar uga noqonaya, dhanna wax kale uga noqonaya. Kadibna qofku intuu wax ali wuxuu doonu sameeyey wuxuu ku leeyahay trauma ay haysid. Dabeetana aniga waxaa traumadaada iga galay. Maalin dhaweyd baan Shabac ninkii lahayd saaxiibada nahay baan ku uri ayay wuri, akhriska maxaad ka faa'iidaa? Deetna waxaan ku uri akhriska waxaan ka faa'iidaa, waana soo koobayoo waxaan ku uri markaan qof waxna dhex maraan, ugu yaraan waxaan isku dayaa bal inaan qofkan booskiisa isgeeyo. Qof baaba iminkii feedhay oo kale aan ku uri, waxaan isku dayaa qofkan bal inaan booskiisa isgeeyaan, eego qofkan maxaa waxaan ka keenay. Kadibna inaad wax kasta fahantaa waa inaad wax kasta cafido. Marka qofkan iyo xaaladiisi wixiisa fahantaa, waa iska cafiysa, waa iskaga tegaysaa. Su-aal bii weydiiyey, wuxuu igu yidhi, ka waran markaa isaga xaaladiisa tagay, isaga xaaladiisa aan kasoo bogto ee aan kasoo noqdo, haddii aniga xaaladaydu ay tiisa kasii xun tahay, feedhna ii raaco, inaan isagana ku tuto miyaan xaq u lahayn? Waxaa soo baxay jiil dhano wax alaaliya waxay doonaan sameynaya, ku odhanaya maxay, waxan baa iga xumaa markii aan yaraabaa liidili jiray, trauma igu dhacday, ADHD baan qabaa, jugo nafsadeed baan la noolahay, waalidkii baan waxaa ka tirsanaya, waxaan kalaan tirsanaya. Maxaa naga naga waxaad waalidkaa ka tirsanayso? Orode waalidkaa laa. Haddaad aniga timaadad feedhidaad igu tahay niyo beriga yaraabaa aabbaha iskaga dharbaaxi jiray oo dabeetana weligii wax maan dharbaaxinay, korriinkayga wax ka yarsaahayna raalli ahow, anigu waan kaa jaranaya, adiga kuu tala aabaha soo dharbaaxday, aabaha ku dharbaaxi jiray, maxaa aniga ila soo doonan? Soomaalidaba waxaa u soo baxay waxay wax walba cudurdaar ugu heli karayaan. Waaba Soomaaliya cudurdaar u helay, xanuuno cudurdaar u noqonaya u soo baxeen. Sidaa awgeed baa aad iyo aad loogu sii bumbuuniyaa xanuunada waayahan. Marafaraadka dabciyada aadamuhu guud ahaan ay ka sameyn yihiin, Soomaaliduna ay kasii xag jirto, ayaa waxaa ka mid ah inuu qofku markasta isagu isgeeyo victim roleka, dowra daxiya, booska qofka dhibanaha inuu isagu isgeeyo. Qofka odhanayo haddaad imika fiirsato, marka jacayl lasoo hadal qaado, inaya inan qof kasta wuxuu ku odhanayaa jacayl baa laygu dhibay, ama jacayl baa laygaga baxay, ama jacayl baa laygu khiyaamay, ama axdiyo ballan baa laygaga baxay. Weliga arki mayso qofka odhanaya niyo qof baan inan baan saawiga ama inan baan saawiga balan iyo axdi kaga baxan kur iska tago, jacayl baan qofka ku dhaawacay aan ku dhib. Qof kasta waa dhibane, dhibayaashii lama hayo. Doorka victim roleko dadku badiga ay jecel yihiin inay iska ciyaaraan ayaa isaguna qodobka afraada. Afartaas qodob iyo kuwayowga la midka oo isbiirsaday waxay sababeen in traumadan aynu dhowaanahan social mediaha ka baranay, oo dabcana xanuun nafsiya oo jira, uu noqdo nooc xaraga oo aynu ku faanaba. Xataa haddaad u fiirsateen traumada iyo ADHD iyo panic attack iyo waxaa badanka cidda ka sheekaysaa waa hablaha, inamada maaha. Badanka cidda ka sheekaysaa waa hablaha, ama xataa Gen Z-ga markay noqoto hablaha ka sheekeeya. Su-aal baa idi weydiinaya, hal su-aala: hablihii la odhan jiray jin baa galay iyo jin baa ka dhex qaylinaya, maalinba maalinta ka dambeysa tiradoodu inay sii yaraanaysa ma dareemaysaa? Dhalinyarada waddankii joogta, hablihiinaan iskuullada iyo jaamacadaha siday ugu dhici jireen ugu dhicin ma dareemaysaa? Xagganay hablaha badankoodii u wareegeen. Bar hore idinku war jin baa galay, waxna waa waraabayaal, waa waraabayaal, jin baa wax galay, culaysyo kale iyo xaalado kale iska jiray in badanoo marmarsiiya. Xaggana hadda loo wareegay. Jinkii imika wuxuu noqday trauma, jinki wuxuu noqday ADHD, jinki wuxuu noqday anxiety, jinki wuxuu noqday panic attack, jinki wuxuu noqday depression. Jinki wuu tarmay, carruur buu dhalay, magacyo badan buu yeeshay. Sidaa awgeed uma baahna imika inay meel ku dhacdo oo lasoo qaado ee maxay u baahan tahay? Keliya inta iska yarweysa inay panic attack bay haya, depression bay haya, bahalkii trauma la noola. Xaggana loo soo wareegay imika xarago cusub baa soo baxday oo aan jinkii ahayn. U fiirsada, maxaa saamayntii hablihii jinku uu geli jiray meeday, iyo hablihii ishu ku dhici jirtay la cawri jiray, iyo hablihii habeenii maalin cilaajyada joogi jiray isku dhiraha qalqalmuun loogu meedhi jiray, odhan jiray qur-aanka markuu meelaha qur-aan ka baxayo odhan jiray waan dhacaynaa, iyo loo soo beer xaggana loo soo batay. Iminka waddo cusub baa furantay, jaf oo laga tahriibi karo ayaa furantay. Waa taas sababta marka ay dhexdeenna xaragada uga noqdeen xanuunada nafsiga ee ay ahayd Ilaahay subxana watacala in laga magan galaa. Ugu dambeyn markaa xanuunada nafsiga ahi way jiraan, waana wax Ilaahay subxana watacaala laga magan galo ee maha wax la saadsado oo lagu xaragoodo. Ee balaayihii naga fognayeenaan saadsan oo u yeedhanin intayn waxaynu haysananayeynaan waayniyo nolosheenna caadiga ah. Dhalinyaro, Ilaahay subxana watacaala waxaanu inoo sababin iyoonaan saadsan. Xanuuno in jug nafsiga aad la noolaato oo gudaha aad ka gubataa waa mid kamid a dhibaatooyinka ugu waaweyn oo qofka biniadmiga la kulmi kara. Ilaahay ka magan gala xanuunada nafsiga inuu idinla kulmiyo, idinkuna naftiina dhisoo karaankiina xamilaadeed adkeeya. Asalaamu calaykum raxmatullah.